يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Maanta bishu waa 8 bishii Juulaay ama toddobaad 2020-ka. Meeshaad nagala socotaana waa YouTube-keenii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Qaybihii riyooyinka ayaanu ku jirnaa. Xalaqadii iyo qaybtii 24aad ayaanu maraynaa. Su-aasha koowaad ama riyada koowaad. Kow, Sheekh Xasan, Allah ku xafido, allahuma aamiin. Gabaraa waxay ku riyootay ayadoo waalidkeed ninku darayaan oo kedis looga dhigay, maasha Allah. Arooskii ay ka war heshay uun maalintii arooska, loona sheegay maanta inuu yahay arooskeedu yahay. Kadibna waxaa soo wacay wiil ay ku heshiiyeen oo ay ku ballansanaayeen in taariikh hebel cidda u yimaado. Isna wuxuu dhahay, saas maad ii qiyaantay, kaama filayn ani ee assalaamu calaykum. Gabadhii way diiday in la gelbiyo oo cidda dhanaa isku imaatay, wayna ka dhaaratay oo waxay ku tiri, layma ogeysiin, qofkaana ma aqaano, mana rabo, waa layga furayaa. Wiilkii ay raadisay isna way weysay. Subxaan Allah. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa marka hore, waalidiinta ha cadaaweysanina. Waalidiinta wiilasha ay idiin keenaan ama gabdhaha ay idiin keenaanna raalli ku noqda. Diin ka fiiriya. Hadduusan diin lahayn, hadduu daroogista yahay, haddii waxyaaba noocaas aad ku aragtaan, ka diida waalidka laftigiisa, si fiicanna ugu sheega sababta iyo cilladda. Haddiise ninkan adiga aad keensatay iyo ka waalidka keenay ay isku diin yihiin, amase ka waalidka keenayba ay dhaamaan ka adiga wadatid, waxaad kaaga ku dooratood ka waalidka aad ku diido meesha markaa ma yaalaan. Marka riyadan riyo iska dhib badan, waa gabar ujeedadeeda iyo hamigeeda iyo waxa ay rabto dhammaan aan u hirgelaynin. Ilaahis waxaan oga rajaynayaa kheyr wanaag inuu markaas siiyo. Su-aasha labaad ama riyada labaad. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheekh Xasan, adig iyo familkaagaba Jannatulfirdowsa Allah ha idinku casuumo, allahuma aamiin. Riyadeedu waxay tahay, waxaan ku riyooday anigoo shub igu soo dumay, haddana ka soo badbaaday. Iyo fasir kheyr Allah ku siiye. Waxaa dhici karta, yidhaahdaan, qofka noocan oo kale ah xumaan uu ku jiray wuu ka baxay ama wuu ka baxayaa insha Allahu tacaala, wuuna ka tooba keenayaa. Rasuulku wuxuu dhahay, qofka iimaanka leh dembigiis wuxuu arkaa sidii buur soo dumaysa ama derbi soo dumayo ka cararayo. Amaa qofka kale oo aan khayrka lahayn dembigiis wuxuu arkaa sidii tixsi oo kale oo sanka agtiisa maraaya, kadib uusaa iska dhahayo. Marka waa riyo wanaagsan insha Allah. Riyada saddexaad. Sheekh Xasan, Allah kuu dembi dhaafa adduun iyo aakhiraba, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday anoo caruus ah oo gabaraa rajaynayay guursaday. Haddana sheikh, markii la ii keenay caruusadii waa ka dhuuntay oo dhallinyaro asxaabtayda raacay. Meel duur tagnay, waxaan arkay bahal oo markii hore ay ila arkaa, bahal markii hore ay ila ekaa. Waan gardaraystay, wuu kacay bahalkii, anna waan dhaqaaqay. Wax yar markaan socdo waxaan helay bud weyn. Intaan soo qaataan madaxa uga dhuftay. Kadibna bahalkii af carabiyuu igula hadlay. Intaan booskaygii kaga kacay ma intaan booskaygii kaaga kacay ma isii diley.
Markaasna libaaxu u ekaaday. Midda kalena yadu ku dhuf. Yar iyo dulqaata. Mid kalena yadu ku dhuf. Intaa dambe yadu ku dhufta waan iska daynaynaa. Qofka noocan oo kale ah waa qof gardarro dad ku wada. Wiil waayaan filayaa, ama gabdhaha uu la hadlayo ama waxyaabaha uu qabanayo ayaa kulli wax dulmi uu ku wado ayay noqon karaan. Riyada noocan oo kale ah, gabadhii caruusadda ahayd wuu ka dhuuntay, baalo madax wax uga dhuftay, kanuu wax sameeyey. Markuu ciyaadu billaah, waxaan ku leeyahay camaladaada gadaal u fiiri, waxa aad samaynayso haddii wax qaldan ay ku jiraan wax badan markaa ka bedel insha Allahu tacaala. Riyada afaraad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah ku barakeeyo adiga iyo dhammaan waalidiintaada. Sheekh, xalay ayaa waxaan ku riyooday buu yidhi, ayay tiri, anigoo ninkayga kala tagnay anigoo ninkayga kala tagnay la dhahayo. Kadib wiil aan hadda ka hor xiriir naga dhexeeyey ayaan guursaday. Kadib wiilka waan isi soo raacnay anigoo meel raadinayno, meeshay ahaydna ma xasuusto. Kadib waa naloo tilmaamay meeshii aan rabnay, meeshiina waa naloo tilmaamay. Macnaha meeshii aan u soconay ma ogeyn, waan ka dhunnay. Kadibna meeshii aan raadinaynay ayaa naloo tilmaamay, waana ka soo baxnay. Haddana waaba gabar aan aqaano oo la qabo. Saan iskula soconay waxaan imaaday guriga. Kadib sawir ninkayga aan kala tagnay iyo wiilkayga ayaan soo qabtay, anigoo dhahaya wallaahi wiilkayga waan u xiisay. Kadib aniga iyo wiilkii hadalo kadib waxaan ku dhahay shaqada qabo adiga xitaa, maxaa yeelay aniga ninkayga wax kasta wuu ii qaban jiray, xitaa markaan xanuunsanahay jikada asagaa geli jiray. Aniga iyo wiilkii oo qol ku wada jirno, gabadhii uu qabayna dabka ayay hurinaysay. Kadib waan soo kacay anigoo yaaban oo leh Ilaahow sharteeda ku dhaafi riyadan. Shukran sheikh. Maxay noqon kartaa? Sharteeda Allah ku dhaafiya marka hore insha Allahu tacaala. Waxay noqon kartaa ninkani wanaag iyo khayr iyo wanaag buu ku dhaqdaa kuna socdaa. Laga yaabee inaad muran ama qaylo ama waxyaabo kaloo asaga uusan jeclaysanaynin aada mararka gobol ka mid ah samayso. Waxaa kaloo suuragal ah inay jiraan, Ilaahay ha kaa qabta hadday xaqiiqo tahayna, dad raba inuu gurigaaga dumo. Ilaahay aada uga magangal insha Allah. Riyada shanaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh, iga raali ahaada haddii su-aalaha idinku badiyey adiga iyo dhagaystayaashaba. Kow, waxaan ku riyooday maamo aan deris ahayn oo laakiin hadda dhimatay, anigoo wiil ayeeye ay u tahay kaga dacwoonayo, oo intaan bursaday wiilka maamada oo xanuunsan buu gadaal ka maray. Markaas baan dhahay, eedo, wiilkaaga iga cesho, haddii kale wiilal waaweyn baa ku dalbanayaa oo dili doona. Waan ka soo tegay gurigoodii. Maamo kale baa iga hor imaatay oo i dhahday wiilkan gabar buu xiray oo xabsiga uga jirtaaye, maadan ka baqayn inuu ku xiro? Markaas baan dhahay, ma aniguu i xiri karaa? Askarta dadka disho baan aqaanaa oo ku dalbi karaaye. Sheekh, maamada way waa fog baan deris ahaan jirnay, xitaa magaaladaas waaba ka soo guuray, qalbigayga xitaa kumaysan jirin. Waxaan ugu riyooday baan garan la'ahay, ii fasir, kheyr Allah ku siiyee. Dulmi ayaa jiri karaa.
Lagugu samayn doono, laakiin Ilaahay kaa badbaadin doono insha Allahu tacaala. Muddo hore ha kugu dambayso, qof muddo hore kugu dambayso waad ku riyoon kartaa. Marka insha Allahu tacaala wixii dulmi kugu wadana Ilaahay ha kaa qabto. Riyada lixaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, Allah kaa abaalmariyo, miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, Jannat lfirdows alaclaa. Aniga adiga iyo adiga hanagu kulmiyo iyo intii Islaam ah oo dhan, annagoo jaar la ah rasuulkeena suuban sal Allahu alayh wasalam. Ilaahay hana tuso, allahuma aamiin. Sheekh Xasan, waxaan ku riyooday aniga oo aan galay fasal dugsi ah. Fasalkaasi waxaa fadhiyey gabar oo macalimad ah. Waxaan ku idhi, halkee ayuu yaalaa fasaladii? Waxaan ku idhi, halkee ayuu yaalaa fasaladii ee qaxwaha ku jiray, falaasadii dheh ee qaxwaha ku jiray? Dabadeed way ii tilmaantay halkii uu yaalay. Kadibna waan aaday. Kabacdi waxaan qaxwihii aan ku shubtay bakeeri, waana cabay. Qaxwuhu wuxuu ahaa rasiin oo macaan ah. Markii aan dhammeeyey ayuu nin baa igu yiri, war salaadii cishaa'iga ayaa la eedaamay ee ina keen. Kadib waan soo degdegay oo waxaan soo luqluqday afkii si aan uga nadiifiyo qaxwihii aan cabay. Kabacdi anoo u soo ordaya halkaa iyo masaajidka ayaan hurdadii ka soo kacay. Isla waqtigii aan kacay waxaa soo dhoweyd salaada casir oo aan markiiba isku diyaariyey si aan u aado masaajidka. Bal io fasir, maxay noqon kartaa? Wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Waa qof cibaadada iyo diinta Ilaahay ku toosinaya insha Allahu tacaala. Waa qof jecel mar walba inuu Ilaahay u dhowaado. Rabbi ha kuu kasa insha Allahu tacaala. Bacdamaa lagu kiciyey salaadii soo bax lagu yiri, waqkaad soo kacdayna salaadiiba ay tahay, waa khayr iyo barako iyo bashaaro aada iyo aad markaa u weyn. Riyada toddobaad. Riyada toddobaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah ha ku xafido, dembigaagana Ilaahay ha kuu dhaafo. Sheekh, waxaan rabaa inaan riyo la ifasiro. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo aada iyo aad u xanuunsan, xubnahayguna ma dhaqaajin karin, inay naftu iga baxaysa camal. Haddana gacantayda midig ayaa farta markii ataxiyaadka la aqrinayo la taago, anoo samada u taagaya oon dhahayo laa ilaaha ila Allah ayaan ku celcelinayaa. Waxaa soo xasuusanayaa markii aad ka hadlaysay ahwaalulqiyaama qeybtii koowaad oo aad dhehaysa meeqo qof ayaa dhimatay ayagoo farta taagaya oo qiraya inuu hal rabbi jiro. Farteeda samada ayay u taagan tahay, waana ashahaadanayaa. Markaas ayaan soo kacay anigoo gacmaha dhan ka kabaabyo iga jirta. Ii fasir sheekh, Rabbi ha ku nabad yeelee. Sheekh, riyadan labaadna xalay ayaan ku riyooday gabar aada u xanuunsan, wejigeedna qeyb qeyb ku xigto ay sii madoobaanayaan, gacmahana ay madoobaanayaan, dhanka garabkana u soo socdo madowgaasi, waciyaadu billaah. Waxaan la joogay hooyaday iyo walaasheed. Waxaa la joogay hooyadeed iyo walaasheed iyo aniga. Hooyadeed way carartay, meel ka fog ayay istaagtay, wiilasheena uma soo dhowaanin xitaa. Ani ayaa isdhahay bal ashahaadanka u dheh. Ani waan akrinaa ashahaadadii, balse iyadu way qayline. Kadib waxaan isdhahay gabadhani geerida ayaa u soo xaadirtay, ashahaadigana u qabo. Haddana qof kale ayaa gadaal iga wacaya, wiil ayaa i wacaya, balse aanan aqoonin. Gabadhii markaan isdhaho u laabo ee ashahaadanka u qabo, waa layga mashquulinayaa. Ugu dambeyn saas ayaa hurdadii uga soo kacay. Gabadhaasi aniga aqoon gooni ah uma lihi, laakiin waxay ku jirtaa social media, mana ahan gabar wax fiican qabata.
Aad iyo aad ayaan uga xumaaday markaan arko. Marmar baan waxaan ku dhahaa wax ku anfacayo samayso, Ilaahay ka cabso, balse ilama aysan hadlin, jawaabna ima soo celinin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, Allah ku barakeeyo, allahuma aamiin. Rida koowaad waa bishaaro. Laa ilaaha ila Allah qofka ku riyoonaya waa qof ahlu salaaxa, ahludiin ah, qof asagoo dhimo raba dhahaya shahaadada qabsanaya ama laa ilaaha illa allahna waa khaatimo wanaagsan ayaa lagu fasiraa. Ilaahay ha kuu fududeeyo hana kuu kasiyo muslimiinta dhammaantoodba. Riyadan xigtana gabadha saad u sheegtay hadday sidaa tahay riyada u sheeg, haddii ay wax ku qaadatana falilaahi alxamdu, haddii kalena waa kaa. Bacdama aad sheegtay in muxaadarooyinka qiyaamaha aada dhegaysato, taasna labadii xaalad ee riyada aad ka dhegeysa, muxaadarada aad ka dhegaysatay way noqotaa, qofkii wanaagsanaa iyo qofkii xumaa labadaba. Su-aasha riyada sideedaad, Sheekh Allah ku barakeeyo, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday anoo dhintay. Maxay noqon kartaa? Cumri dheer bay noqon kartaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qof dhintay inuu ku riyoodo haddana sii noolaado, insha Allahu tacaala, saas ayaa la yidhaahdaa. Riyada sagaalaad, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ku riyooday anigoo cunug qurux badan dhalaya oo aan ku faraxsanahay, laakiin ninkayga ma joogo, 6 sano ayuu maqan yahay, sharci ma helin weli. Ani riyadaasi ayaan arkay, maxay tahay Sheekh? Jazaaka Allahu khayr. Qof la qaba hadduu ku riyoodo insha Allahu tacaala asagoo dhalay, weliba cunug fiican oo qurux badan oo dhalay, waxaa sii daa'imaya insha Allahu tacaala gurigiina, mashaakilaadkii waxyaabaha beenkiina ahna oo kala fogaanshaha ay ugu horeyso inuu Ilaahay islaaxinayo, taasaan kugu fasiraynaa insha Allahu tacaala. Rida 10aad, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, jazaaka Allahu khayr. Waxaan rabaa inaad riyadan ii fasirto. Ninkayga ayaa ku riyooday riyadan, nikaaxiina oo ka dhiman 2 beri ayuu ku riyooday, waana sidaan. Waxaan ku riyooday buu yidhi, ama wuxuu ku riyooday isaga oo gabar isla socdaan, wejigeeda muusan arkin. Marka gabar in ay tahay in ay tahay buu ogaaday oo jinni ah. Qur'aan intuu ku akhriyey ayay socdeen oo uu aayatul kursi siduu ugu akhrinayey ayuu albaab ku xiray. Siduu qur'aan ugu waday waa sidaas riyada uu arkay ninkayga. Sheekh Xasan, jazaaka Allahu khayran. Xoogaa inaad masiirtoy tahayna way tilmaamaysaa riyada insha Allahu tacaala. Marka wax kaloo dhibaataa markaa ma laha, wax shar ah oo Ilaah idinka qabanayo iyana markaa noqonaysaa. Ee riyada 11aad, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, xaas ayaan ahay, ninkaygana wuu dhac, nikaaxaygana wuu dhacay dheh, arooskeena ayaa dhiman. Maasha Allah, ilaah isagana Allaha fududeeyo. Bishaan inuu dhaco ayaan rabay oo aan Soomaaliya aado si aan arooskeena u dhigano, ninkaygana dibadda ayuu jiraa. Maalin ayaa hooyaday ku riyootay anigoo dhiigga caadada ku xanuunsanaya oo ninkayga idhahayo, hadda ayaadba dhiigga caadada ku xanuunsataa, sidee ilmo ku dhalaysaa, waan ku furaa. Waa intaas riyada Sheekh Xasan. Sidaa caadiga ahna anigu kuma xanuunsado dhiigga caadada. Sheikh, khayr Allah ku siiyo. Riyadaasi maxay noqon kartaa? Riyada waxay noqon kartaa in Ilahay ilmo ku siin doono insha Allahu tacaala, guurkaagana guur barakaysan uu noqon doono, ninkaagana uu markaa kusii jeclaan doono. Laakiin habkan dambe lagu leeyahay see ku dhalaysaa, waan ku furayaa, taasi waa iska bishaare iyo khayr, waa bilcagsigeeda Ilaahay idinkii. Riyada 12aad, assalaamu calaykum Sheekh, Allah ku xifida adduun iyo aakhiraba. Sheekh, waxaan ku riyooday ayadoo lay mehrinayo, ninka laygu mehrinayana aan ku qanacsanayn xoogaa, laakiin anigaa ninka keensaday oo ma ahayn mid laygu qasbay, laakiin xoogaa niyaddayda ma ku faraxsanayn. Wadaadkii mehrinayey wuxuu iwarsaday ma ku qanacsan tahay, aniguna waxaan dhahay haa. Kadib wadaadkii wuxuu dhahay haa, haadaada ma aha mid fiican oo wax baan kaa dareemayaa, ee mar labaad ayaan kugu weydiinayaa, si fiican u jawaab. Kadib ayuu mar labaad i warsaday, anoo jawaabin ayaan anoon jawaabin ayaa wax dhaceen, meeshiina waa lagu kala tegay. Riyadu waa intaas sheikh. Waa barnaamij ama ujeedii arrin aada leedahay, ama nikaax ha ahaad ama wax kale aan kuu suuragelaynin. Macnaa muraad baad leedahay, waxbaad tamaninaysaa inaad hesho, wixii oo kaa fogaanaya Saasay markaa noqonaysaa Ilaahay idinkii. Riyadii 13aad. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa riyo, afar riyo inaad ii fasirto oo aad bal hal hal iigu fasirto, jazaaka Allahu khayran sheekh. Kow, xaas ayaan ahay, mar dhow ayaan guursaday, waxaan ku faraxsanahay ninkayga, hadda waa kala maqannahay sababa jira awgood. Waxaan ku riyooday anigoo laydhahayo canugaas iyo naagtaas ninkaaga ayaa qaba. Intaas ayaan ka xasuustaa sheekh. Waa tii hore oo kale, niyadda waxaa kaaga jirjira bal ama wax guursadaa, amuu saan noqdaa, amuu ilmo adi aadan u dhalin uu dhalaa. Taasay noqonaysaa, wax dhibaata male, gurigiinana waa idin jiraya insha Allahu tacaala. Ta labaad, waxaan kaloo ku riyooday, walow aan si fiican u xasuusanin, inuu ninkayga naag kale jimaac la samaynayo ama la joogo naag kale, walow riyadaani ay marar hore ahayd. Ninkaygana weligiis xumaan ama qalad kuma arag. Ilaahay hanaga hayo dhibaato, allahuma aamiin. Waa tii hore la mid tahay, weli maseer baa jira. Riyadii saddexaad, waxaan kaloo mar iyo laba ku riyooday aniga iyo ninkayga oo jimaacna dhex marayo oo aan ku qanacsanahay, farxadna ka dareemayo hawshaa markaa socota. Waa la mid, gurigiina waa rabtaa in lagula soo gala, ma rabtid. Taas unbay haddana tilmaamaysaa ayadana. Riyada afaraad bay tiri, marmar waxaan ku riyoodaa anigoo dhalay wiil qurux badan, aniga iyo ninkaygana wada joogno, ku wada faraxsannahay canugaas, reerka oo dhanna ku faraxsan yihiin. Badanaa sheekh waxaan ku riyoodaa mar anigoo foolanaya, mar anigoo uur leh oo inaan uur leeyahay u jeedo, mar anigoo wiil qurux badan dhalay oo cad. Riyada uurka way igu soo noqnoqotaa. Aniga iyo ninkayga 7 bil ayaan isqabnaa, weli awlaad iskuma dhalin, waayo waa kala maqannahay. Insha Allah Ilaahay sukin keeno. Riyooyinkaasoo dhan iyo uurkaas iyo waxaasoo dhanna inaad isku imaan doontaan bay tilmaamaysaa Ilaahay idinkii. Rabbi baana ka baryaynaa gurigiina inuu guri khayraad noqdo. Riyada 14aad. Assalaamu calaykum Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim, Sheekh Xasan iyo asxaabta kale, Allah idin xafido dhammaantiin. Waxaan sheekha weydiinayaa, waxaan ku riyooday in badan anigoo dhimanaya, mar walbana waxaan qirayaa tawxiidka. Waa cumri dheer iyo diinku socosho insha Allahu tacaala. 15aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo istakfirisanaya oo meel fadhiya. Waxaa ii imaaday wiil aan aqaanay, wuuna isalaamay. Wuxuu igu dhahay assalaamu calaykum, gacantana wuu inoo taagay, laakiin waa oo ii waxa waa oo ii sharay, gacantana wuu noo taagay. Istakfirtaydii ayaan iska sii watay, markaasna wuxuu igu qasbay salaanta gacanta ah, asagoo weliba qoslaya ayuu igu dhahay mar labaad assalaamu calaykum. Weli waxaan la soo weliba waxaa la socday nin kale. Marka labaad ee uu ii salaamayo, laakiin markaan waan ku xanaaqay, waxaan damcay inaan ku qayliyo, laakiin istakfirtaydii ayaan iska sii watay, asagoo igu soo celcelinaya assalaamu calaykum, anigana aan dhahayo uu ku isharaayo, anigana asagana gacanta uu iisoo taagayo, anigana aan gacanta u ishaarayo, asagana gacanta uu iisoo taagayo ayaa igu dambeysay. Waxaan diidanaa inaan gacanta ku salaamo. Markaas igana raalli ahow Sheekh Xasan Ibraahim Ciise haddaan kugu dheereeyey qoraalka ama su-aasha. Shukran sheekh, Allah kaa abaalmariyo. Ilahi subxaana watacala istikfaartii kheerka Allah ku waafajiyo. Kolley bani aadamku way dhib badan yihiin oo waxaa ku jira kuwa raba inay dadka xumaanta waxyaabo kale sameeyaan. Waxay dhici kartaa saaxiibo inay jiraan raba inay xaqa iyo wanaagga kaa leexiyaan, Ilaahina uu kaa difaacayo subxaanahu watacaala. Taas inay noqotaana rajaynaynaa. Riyadii 16aad. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo. Gabar baan ahay, waxaan ku riyooday anigoo telefoon cusub oo kafarkiisa guduud yahay dheh la isiinayo, marna anigoo telefoon ku hadlayo. Riyadeyda labaad, waxaan ku riyooday anigoo hoteel jooga oo dadka hoteelka jooga saaciideynaya oo cunto la karinayo. Iisoo fasir insha Allahu tacaala. Gabar baan ay weyna saacidayo, insha Allah guurkaagii inuu soo dhowaaday yaan ku fasiraynaa. Siinta lagu siinayo telefoonka kafarka gaduudan iyo Dadka hoteelka cuntada ka cunaaya oo aad saacidayso, intaasoo dhanba waa arooskaaga ku farxad leh Allah kaaga dhigo. Riyada 13aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaan ku riyooday salaan kadib, waxaan rabaa inaad ii fasirto riyadan oo ah qof aan isla soconay ayaan riyo ku arkay asagoo ileeyahay, yacni telkiisa ayaa lasoo wacay. Marka intuu soo booday wuxuu ileeyahay la hadal qofka qadka ku jira, anigana waxaan ku dhahayaa maya, kama qabanayo, aniga iyo adiga iskuma ogeyn inaan qof kale la hadlo. Marka muxuu yahay qofka aad ileedahay la hadal? Markaa shiiqow, maxay noqon kartaa riyadaa? Okay, sidaa u dhacaysa, waxaan kaa codsanayaa inaad ii fasirto adiga oo raalli ah. Ninka aad la socoto ama ninka aad guursan doonto oo nin fiican kuu noqon doona, raalli kuu noqon doona, raalli markaa kuu ah, khayrka iyo wanaagana idin dhex yeeli doona ilaa subxaanahu wa tacaala. Riyada 18aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, waan idin salaamay. Sheekh, Allah ku xafido adduun iyo aakhiraba, jannatulfirdowsana Allah nagu kulmiyo. Waxaan ku riyooday wiil walaalkay ah oo dhintay oo meydkiisa dhulka lagu dhaqaayo oo aan dhahayo salli saara. Saasaa riyada iigu dambeysay. Shay kaa murjiya ama shay kaa nixiya ama arrin aadan ku farxin yuu qofka noocaasa maqli doonaa, laakiin wax khayra Ilaahay ha kaaga dhiga insha Allahu tacaala. Riyada 18aad waxay leedahay: Sheekh, waxaanahay gabar la qabo, guurkaygiina wuu dhacay, si fiicanna wuu u dhacay, ani iyo ninkaygana waan isku faraxsannahay. Waalidkay ayaa waxay ku riyoodeen ninkii oo soo rogaal celiyey oo yidhi ani gabadhan ma rabo, waana furayaa, lacagtaydana hala ii soo celiyo. Maxay noqon kartaa riyada noocaas oo kale ah? Waa riyo iska shaytaan baa la yidhaahdaa, guurkiinoo wanaagsanaan doona. Waa riyooyinka noocan oo kale ah, hab cagsi ah ayaa markaa loo fasiraa. Waa riyada 19aad baan maraynaa, ayaa loo fasiraa. Marka gurigiina wanaagsanaan doona, khayr iyo wanaag fara badanna Ilaahay waa idin dhexsiin doonaa in shaa Allahu tacaala, wax dhibaato ahna markaa ma jirayso. Riyada 20aad, gabar saaxiibtay ah ayaa waxay ku riyootay, marar badan ayay ku riyootayna ayadoo lo kaxaynayso. Maxay noqon kartaa? Lo-da sideeda waxaa la yidhaahdaa waa shay wanaagsan, waa xoolo fiican, waa zawj, waa mataqaanaa. Weliba haddii waxaa hal mar hal arrin baa xun, in lo-dii soo socoto ay guriga soo gasho, markaa waa shar iyo dhibaato. Balse haddii banaanka lagu dhaqanayo, banaanka lagu arko, khayr iyo wanaag waaye. Owlaad waa lagu fasiraa, guri dhismayaa lagu fasiraa, khayr fara badan insha Allahu tacaala. Bishaaraysan ee saaxiibta. Riyada 20aad, sheekh, nin ifuray oo aan u dhalay mataano ayaan ku riyooday, anoo mataano u dhalay ayaan ku riyooday oo aan oranayo samirkayga ayaan ku helay. Haddii hadda nin kale aad qabtana, ninkaaga hadda aad qabtaa gurigiina barakoobaya, khayr iyo wanaagna Ilaahay dhex yeelaya subxaanahu wa tacaala. Haddaadan qabinna, ama asaga ha ahaado ama nin kale ha ahaadee, nololtii hore ka fiican ayaad geli doontaa insha Allahu tacaala. Riyada 21aad ee ugu dambeysa, sheekh, soonkii waxaan ku riyooday anigoo ilmo dhalay oo nuujinaya. Cibaado fara badan iyo khayr badan qof qabtay buu u eg yahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag siiyey. Nuujinta ilmo la nuujiyo waa qof barakoobay ee barakaysan. Meeshaasaanu kusoo khatimaynaa insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa YouTube-kaad nagala socotaan. Ilah waxaa idinkaga baryaynaa xaqii wanaagga inuuna wada waafajiyo dhammaanteen. Qaybaha kale riyooyinka ayaan markaa u gelaynaa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.